Waxaynu ka warhaynaa weli in dhagaxyadii ay yalaan oo sidii kaarka loo geysanayo. Shacabka Soomaaliyeed maanta oo ku nool Banaadir hadday rabaan inay galaan ama xarun dowladeed ay galaan ama meel aadaan, weli dhagaxii baa yaalla oo isbaaradii baa taalla. Caasimadda Soomaaliya waxa weeye waa wejigii laga soo gelayay. Ninka airboortka ka soo gala xalana ma soo dhaafo, ma imaan karo meelaha kan. Waa dhalanteed wakhtigii ummadda Soomaaliyeed labada sanana. Anigu waxaan aaminsanahay waxaa lagaga lumiyey shacabka Soomaaliyeed heshiisyo beena. Dowladda federaalka waxay mas-uul ka tahay 18-ka gobol. Wiilka jooga Raas Casays, Raas Kambooni ilaa Lughaye, dowladda Soomaaliya mas-uulka ah. Amniga uu horta maanta sheegayo waxay ahayd gobolka Banaadir, waxa weeye xuquuqdiisii waxa weeye oo 30 sano sugayay ma haysato. Saaxiibka wuxuu yidhi gawaari baan halka ka kaxaysanaa, Balcad baan tagnaa. Xildhibaan ama nin madaxa waa aragteen isagoona ciidan iyo 3F wadan horta ma aadi karo. Waxaynu ka warhaynaa weli in dhagaxyadii ay yalaan oo sidii kaarka loo geysanayo. Shacabka Soomaaliyeed maanta oo ku nool Banaadir hadday rabaan inay galaan ama xarun dowladeed ay galaan ama meel aadaan, weli dhagaxii baa yaalla oo isbaaradii baa taalla. Waa sax, waxbaa la qabtay, laakiin annaga meesha aan rabno waxa weeye caasimadda Soomaaliya waxa weeye waa wejigii laga soo gelayay. Ninka airboortka ka soo gala xalana ma soo dhaafo, ma imaan karo meelaha kan. Annaga dowladnimada aan doonayno waxa weeye kow, dowladnimada waxaa asal u ah in siyaasadda laga heshiiyo. Xildhibaano qaran baan nahay. Haddaan siyaasadda laga heshiin oo dowlad dhiska laga heshiin oo arrimaha masiiriga laga heshiin, arrimaha activity-ga waa imaanayaan. Arrimaha masiiriga waa in focuska la saaro oo ummaddu ay leedahay. Caasimadda ku noolahay cashuur buu leeyahay saaxiibka, kaamirooyin baa meel la dejiyaa, shacabkiiba cashuur laga qaadaya Banaadir degana. Su-aasha taagan waxa weeye, Soomaaliya ma Banaadir keliya? Waxaa la rabay in cashuurta laga qaado waxa weeye ilaa Boosaaso, ilaa Hargeysa, ilaa Kismaayo in la mideeyaa la rabay, dowladdu ay ka qaado. Xukuumadda hadda jirta iyo madaxweynaha dalka Xasan Sheekh federalism baa lagu doortay. Aragti wuxuu leeyahay dastuurka markii la ansixinayo madaxweyne ku-xigeen iyo awoodda la ururiyo iyo doorashooyinka hadda aan ka warhayno uu leeyahay hal guddi doorashaa la sameynaya dalka laga qabanaya. Anigu waxaan aaminsanahay federaalkii lagu heshiiyeyna dowladda hadda xukunka haysta way ka leexatay, in lagu toosiyeyna rabtaa. Waxaana muhiima Soomaali inay ka heshiiso siyaasadda. Inaga heshiis kama nihin, waa ka warhaysaa maanta waxaa jira dalka. Waxaynu ka warhaynay xaaladaha hadda taagan markii NCC da la heshiinayo, Puntlandna aysan qayb ka ahayn, Somaliland oo maqan oo Puntlandna lagu daray oo la yiri June baa doorasho la qabanaya, lama qaban. November baa la qabanaya, lama qaban. Waa dhalanteed waqtigii ummadda Soomaaliyeed labada sanana. Anigu waxaan aaminsanahay waxaa lagaga lumiyey shacabka Soomaaliyeed heshiisyo beena. Waxaan ku darayaa saaxiibkay, xukuumadda waxay gashay boqolaal heshiis, hal heshiis oo baarlamaanka la keenay ma jiro.
Soo shaqadiina maaha.
1000 jeer baanu ka dalbanay keenaan niri, lamana keenin.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.